Ururka Tawfiiq ee Tolka Xasan Cali ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa maanta maalkooda ku bixiyey sidii ay u afurin lahaayeen 40 qoys oo ah dad danyara oo ku kala dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo weliba miyiga. Deeqdan oo guryahooda lagu geynayo, islamarkaana ka kooban deeq raashina oo dhammaystiran, kaasoo muddada bisha barakeysan ee Rabadaan idam Alle kaafiyi doona, ayaa waxaa madashii bandhigani ka hadlay Sheekh Jamaal Cabdiraxmaan Maxamuud iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen Mahdi Biixi Naakhuude, kuwaasoo ka warbixiyey deeqda raashinka halka ay ka timid iyo weliba cidda lagu talagalay inay gaadho. Waxay u duceeyeen qof kastoo maalkiisa ku bixiyey sidii uu u afurin lahaa dadka fuqarada iyo masaakiinta, iyagoo ku booriyey fadliga bisha barakeysan ee Rabadaan ee waxbixinta. Ururka Tawfiiq ayaa sanad kaste afurin la daba jooga dadka fuqarada iyo masaakiinta ku bahoobay qoyska Xasan Cali, kuwaas oo qof kasta oo jilicsan kaga warhaya, islamarkaana gurigiisa ugu geeya afurinta iyo weliba waxyaabaha kale ee ay u heli karayaan.
Maantana waxa weeyaan waa 40 qoys weeye, insha Allah. Markaa waxaad arkaysaa inuu korkac aan sanadka hore iyo sanadka maanta marka lasba bandhigo aanu samaynay. Sanadka dambena hadduu Ilaahay noogu simo, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan intaa in kasii badan aan maxaa yeelay aan u sii qaybino. Hadafkeenu waxa weeyaan amba targetkan lena waxa weeyaan waa dad ilaa boqolaal qof, ilaa boqolaal iyo wixii ka badan, ilaa dhowr boqol qof inaan gaadhno, insha Allah. Markaa sanadba sanad kasii dambeeyana waan kasii kordhinaynaa. Marka saa hore loo sheegay, dee dad waxaa aduu la siinayaa waxa weeyaan waa dad waa raashin dhammaystiran oo afura oo la iskugu jira timirtii, caanihii, saliiddii, sonkortii, bariiska, adu dhammaan waa wax de qoys inaan maxaa yeelay bishaa Rabadaan insha Allah ku filnaan doonta. Sanadka waxaan soo kordhinay waxaa kamid ah soo kordhinay waxaa kamid ah sanadka hore waxaan qaybinay Rabadaanta dhexdeedii. Marka maanta waxaan ugu talagalnay intaan Rabadaanta soo gelin in la qaybiyo, oo hada jeer dee Rabadaanta dhexdeedu waxaa laga yaabaa dadkii oo dee si kale isku qorshaystay inaad dee laga duldego, laakiin imika waxaan ugu talagalnay Rabadaan soo gelin in raashinkaan qaybino si qofkii magaranaysa aan kharash kale u sii gelin.
Raashinka insha Allah waxaan ugu talagalnay waa 40 qoys. 40-kaa qoys raashinka cadadkiisa loogu talagalay haaf bariisa iyo haaf sankora iyo haaf daqiiqa iyo 5 kiilooyo timira, daasad caana, shaahii madoobaa. Insha Allah waa raashin dhammaystiran. Qof walba insha Allah waan gaadhsiin doonaa. Dadka wixii aan raashin qaadan karayne ama dhakhaatiirta yaalla ama cid karaysa aan hayna lacag baan uga dhigaynaa insha Allah. 12 qoys inaan lacag uga dhigno halkooda ugu geynaa baan ugu talagalnay. 28 qoysna halkan uu maanta raashinkoodu yaallaa insha Allah. Sidaasaanu ka shaqayn doonaa. Intiina dalka joogta iyo intiina dibadda joogtana sidaasaa nala socon doontaan. Ducadana insha Allah dhammaanteen waan ugu soo wada kaalmayn doontaan insha Allah.
Qof kastoo ka qayb qaatay, gaar ahaan dadkii sida weyn uga qayb qaatay iyo qof kastoo ka mid ah oo ka qayb qaatay midba tamartii waxay noqotaba, waxaanu leenahay Ilaahay tabaaraka watacala idinka abaalmariyo. Qofkii qofka sooman walaalkii afuriya wuxuu yeelanayaa ajarkii qofka soomanaa ajarkiisii oo kale u yeelanayaa, iyadoon kii soomanaana ajarkiisii laga nusqaaminin. Markaa waxaynu leenahay Ilahay tabaaraka watacaala thawaabka iyo ajarka aad doonaysaan Allah idinkaga abaalmariyo. Saasaanu idinku ducaynaynaa qof kastoo ka qayb qaatay. Markaa dhammaanna raashinkii xaafadihii waa taa la wada raray, imka la wada gaadhsiinaya. Allah idin barakeeyo.
Wiibsariyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.